Islaantanu iyo inanka yar saaxiib bay ahaayeen. Kabacdi inanka yar iguurso buu ku yidhi, kabacdina way diiday, kabacdina waa tan fadeexadinaysa. Anigu saasaan u arkay. Yaa ma garat?
Way.
Guurkaa ka sheekeynaysa waa maxay? Gabadha yariista iyo aaba la leeyahay canjalada laga keena hadda oo iida dhashay. Miyaad waalan tahay? Naago uu leeyahay ninka.
Matahiyar baa laga keenay.
Oo Walaala, haddii maxaa raayaheeda?
Ah. Canjaladaa laga keenay oo ninkeeda aboona canjalada laga keenay oo gabadha yariista ee asiga aan fahantay. Gabadha yariista oo lahayd ninkan dhaqankiisa u beg waayey saanay ahayd. Canjaladaa la keenay waxbaa la lahaa kuley ma arkin. Niyow no maamada ni waraysigeeda
Markaa maamadii inanteedaba walaal mu isku maray? Xasbunallah.
Haye haye.
Wax ma dhaafiye, waa jajabsay dhammaantooda. Waxay maamada markii waraysiga laga qaaday Ridwaan Isaaq waraysana iida dhan waxaa mataqaanaa slow motion waaye. Waxay ku leedahay mujeedaa Yusuf Cabdulad Yusuf Cabde something wuxuu sameynayay hal saac ba u dul saarna haye. Kabacdina marka uu waxba waan dareemi waaye haye. Marka uu dhammaystana waxuu ugu yidhi shaambadaa noo soo qaaday nakeen anagoo qaawan baan wada qubaysanaynaaye. Saasay leedahay. Slow motion ee bixina waraysiga. Waraysi emotional ma ah oo ku raaxaysana isug walaal.
Kamadda ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Qof baaba ku socda dee miitada.
Ah, marka way ku raaxaysanaysaa waraysiga, waa slow motion. Waxaa mataqaanaa qof waxyaabay maaragta ayna ka shalaynaynin soo marta camal waa ma garanaysaa.
Aya Laakiin ninka walaal muxuu weydiin waayey? Adigoo qaawan ma haysaa fiideo, ma haysaa? Ila waa islaanta Iyadaaba isa soo qarxisay.
Miyaad waalanta? Miyaad waalanta? Ninka nin professional baa wax waraysanaya, maxaa soo qof la weydiisay?
Ah, dhulka wadagee haddana waa daqiiq saaca bisaaca baa la idhaa. Markaad dhulka madaxa ku dhufataan aad soo nafisaysa. Waaba bargo bay ahayd. Islaanta waa sii sugaysa mar labaad ba islaantii adkaatay. Shaashada garaaca waa maanta oo leeyo bile yaa waabay sii sugaysay ma bixi karaad waa axay meesha.
Judgment kalay rabtay laba game kale inay ciyaartay.
Way macaasatay, way macaasatay faalow adkaatay.
Haa, caadi u macaasatay. Waxay ku leedahaba inta u saarnaayo xitaa wax ma dareemin, waayo kufsiga wax lama dareemo, ma bixi karaa haan kute waaba rabtaaba judgment kalay rabtaa.
Dhamaystir lama. Waraysiga ma markay iskubsadeen bay is wareysanayeen markaa?
Waa la sheekaystay maxkamadda, waa la sheekaystay.
Intisaar Intisaar u dhiib waay.
Haa, waa la
Ha.
Halkaasaan ka qaadanahayaa. Horta islaantan waa islaan wareersan. Kadarama maqli jirtay. Mar alla markay hadashaba waa ka dartaa. Ilaahu noogu celiya hadda maraynaaba. Ilaahu ku celi maqli jirtay maxkamadow.
Ha.
Horta waxay mara ilaahay ku celi. Midka hadda wareysta inay ku kala wareejidaaba hadda hasinkaa.
Laga yaabaa inay ha.
Horta islaantan in wax ka qaldan yihiin oo aysanba qof buuxoo dhan xataa maskaxiyanba qof dhan inaysan horta hadda waa loo jeeda way fashilmaysaa. Saacadba saacadda ka dambaysa way fashilmaysaa. Horta maxkamadow naagtaanu kow markay timid iyadoo ooyo oo ninkaana kufsaday lahay timid qol bay timid qolkiiba horta uur looga soo sameeyo looga soo dhiibay uur meesha looga soo dhiibay TikTok dhexdeeda.
Haye.
Uurkan moogta inaysa iyadu la imaan maalinkii horeba.
Way dad baa usoo dhiibay.
Haa, uurkan magaaladan TikTok ay soo gashay dhimbaayo kubsaday 4000 baan ku siinayo uu yiri marka uu yeero uu kubsaday iyadoo leh oo si oo kunba uu bal iyadoo halkaa ka leh aa loo yeeray group mafia oo qol halkaas iskala u yeerta. Haye, ma lagu kufsaday oo see aheyd goormay aheyd maxaa lagu sameeyey dhiig ma kugu dhaca maya oo soo qabo soo qabo jaqafkii lagu baari jiray doon jaqafkii baa la doon waa hadda meesha dhexdeeda.
Way.
Halkaayaa si degdega shaybaar lagu saara. Si degdega uur loogu xambaariyo hadda wixii ka jiray dadkii naagtan markay sheegayday waxaan dhan beenta la ahaayeen oo habaarayaan anigu ku jiray.
Way.
Ninkii asaga ahaa markii la keenay arrintu way isbedeshay.
Haye.
Waxay isku bedeshay ninkii ismuuna beryeelin. Markii maxkamadda dembi aada lahayn oo noocaasa lagugu soo eedeeyo lagugu been abuurto jirkaaga iyo shucuurtaada iyo xanaaqaaga iyo hiidka ku saaran waa laga dareemi karaa jirkaaga boodhigaaga laga dareemi karaa.
Ha.
Laakiin markaad wax gashay dee waa nabar la ogyahay naxdin male moogta saad wax isaga jalfi kartaa isaga jalfinaysaa.
Waa run haa.
Ninku markuu yimid horta waxbaa dadki inta aqliga U caddaaday in naagtan aan la kufsan oo nin midi wataa meel taagnaa iyo waa la kala tuura iyo iligtaa wax lagu siibay iyo nacacdan aysan oolin. Naagtan naag meeshaan tegi jirtay, barqadii iyo meelaha markay doonto tegi jirtay, ninka ay isyaqaanaan gaanjibad ahoo tuugo ah inay ku kala wareegto oy wax ka qaadato damacday. Ilaa ayadu waxba dhowra maydo, xishoona maydo, wejina ka guban maye inay ninkan tiri ama waa ku ceebaysa ama wax ii taagay horta ay damacday.
Waay.
Ninkan marka filinka, ninkan marka nin lagu been abuurta muuna ahayn. Hal been abuurashaa jirtayo, wuu ikufsado, wuu ixoogo, nin midi wataa la joogaa been ka ahayd. Waayo qofka markii lagu nabsado waa la yaqaan, qof la nabsaday waa la yaqaanaa, oo weliba si xun oo cirdi ah loo nabsada. Calaaya xaasil, ninkii arrintii waa ka meesha kitaaba la soo boodo, ilmahana u joogin meesha keeno, arrin isku dhabaqdo, ninkii iska tegey. Balaaya jab markaasuu wada raaya waata halkan ka baxdo, haddana balaaya kale ka kacdo, tii ayaan la boodo halkaa qol Cabditaajir tago, taasa idinka maqan, dhibaato kaloo halkaa ka dhacda idinka maqan, balaaya dhacday. Xalay waata lasoo laabtay iyadoo maxkamaddii Daari Cali soo leedahay ninkii aan rabnaa inaan beri yeelno. Ninka la yidhaahdo maxkamadda su-aal baan ku weydiinayaa: qof marka la beri yeelayo maxaa lagu beri yeelaa? Horey iyo gadaalba ninkan inuu nin maskiina oon dembi geysan oo gabadhaa caawinayey, meel mafxala ku caawinayey, meel heblo isugu yimideen, inuu wax u galo maa waxba u siin, inkaar qabta inay tahay ku been abuurta in la caddeeya ahayd, soo maha?
Haa.
Lama cadayna. Waxaa leeyahay maxkamaddu markay xagga xagga tagtay, baartay, xagga xagga tagtay, waxaa soo caddaana sida runta ah oo maxkamaddu been ma sheegin, waa wax soo caddaaday inay naagtayo ninkaanu kulmi jireen, ayna weliba marya laba ahayn.
Ya.
Dhagayso, naagtii markii loo ballamiyey in laga qaado adduunyadii la baaro oo ilmihii waxay sheegto la baaro, inay dhuumatay. Hadda waxay hayada maba jirinba. Allahu mustacaan. Marka maxaa la yidhaahdaaye, saa hadday dhacday inay kulmi, laakiin ninkii ay tiri meel ii taagnaa iyo kufsiga inuu ninkaa naagta naag la kufsaday, feer baa ku yaalo, haraatiyaa ku taalo, qanjaruufa ku taalo, midiyo jeexdaa ku taalo, feere barar baa ku yaalo oo madoobaada ku yaalo, soo moogi? Lama kufsan naagta, inaan la kufsan annagu ba ujeedna. Waxay tiri maxkamaddii naagta lama kufsan, laakiin ninkii naagtu way kulmeen. Ninkan si waxa ninku waa marka nin dhima dhimana, si cadaa waxaa loogu saxay inuu naagtan la kulmi jiray oyna weliba hal mar ahayn, laakiin filinka meeshuu ka qaldan yahay ay tahay inaan uurna loo qaadin oo ninka ilma lagu hayn, naagtan uusan jir dilin uuna qabsan, laakiin naagtan uusan kufsanay dad saaxiib aho ayaday gabadheedaba iska dhuqaysan jir inuu yahay ninku. Maqlaysaa? Haa. Waxyaabaha maxkamaddu naqdiday kama daba hadli karta, waad hadli kartaa. Maya, maba hadlaya maxkamadda sharafta. Waxa wiilka waa dhintay, naagtan wiilka waa dishay, waana loo qalinka waadaxa asoo miirkiisu joogoba naagtan iska dhuqoy dhuqaysu jiro tag jiro mar ku imid waxaan ka qaban.
Ka xishood dee dadka social media waxaan oo kala keenayana waxaa la odhan lahaa Ilaahay ka baqa, maanta yowmal qiyaamo waa laynii weydiinaya waxyaabaha marka laguu soo bandhigayo aad social media geenaysid, yacni waxyaabo ma garanaysa dadku ka faa'iidaan ha noqdaan baan odhan lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa.